Xorriya imisaa ku qaba afar. Allah afka u dhacayey oo maxay ku yidhaahdeen? Ha hadlin, alla ha hadlinaay.
Haye.
Haddaama kuwa iyagaa faraajiina waqtiga isbedelayana bidix midig ula soco ayaa isxarxariifiyo intay gebigiisaba qaadeen bay gaarigiisa
Belayana bidix midig ila soco. Ciidamadii jamhuurigu.
Jamhuurigii baa saartay.
Haye.
Markaa waabay la tegi gaadheen. Ilaahay amarkii askartii ninkii taliya ahaa salaadiintii baa istiri salaama, mise saasaa loo qaadayba ugaas.
Haye. Helicopter baa saaray.
May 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 may, dee wantanadii baa la saaray halkan yaalla.
Haye. Haye.
Haddii idaha sumalka ah sideed guuro laga dhigo oo tiro sagaalahi saddex laba ka goota, kuwa loogu magac daraaye muqa aan la kala garan heesaha macaaniyo musigiyo codkay tiri hebel baa loo jeedaa, waa been buu yidhi Hadraawi.
Ha. Ha. Magac daraaye luqa garan macaaniyo musigiyo codkaydii. Haye.
Hadraawi baa waxaa soo afjarayoo qof waliba isagoo aamusan buu ka soo baxay.
Ha.
Awal hore rikoorkuunbaa waxaa la dhigi jiray halka sameecadda ugu dhow.
Waa lala jaadleeyey. Haye.
Rikoodhadii nationalkii.
Haye.
Jabuuti xabsiyo badan bay leedahay.
Haye.
Ma weliba ma
Waxaan ka garanayaa jeedi jaada 6 biloodoo gaboodaa dhaama.
Gabo.
Ya, oo xabsiga ugu weyn baan isid.
Xabsiga Gabood wuu jiraa, dee waa jeelasha waaweyn.
Ha.
May maqlays, mayla socotaan buu yidhi, may waanu kaa soo horreynay.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa TSTV podcast. Maanta waxaynu duubaynaa amase aynu in badan la sheekaysan doonaa weriye sare oo rugcadaaye Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan, oo halkan aynu hore uga daawanay barnaamij aad iyo aad u dheer oo taariikh badan oo kaga sheekeynayo. Balse waxaan rajaynayaa maantana in sheekooyinkaa daawateen sheekooyin kaleo ka cajiib badan inaad maantana nala daawan doontaan oo weriye Hiiraan noo hayo. Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan, waa ku soo dhaweynayaa marka hore.
Ha.
Dee dadka halkan waa uga warranayo, sheekooyin badan baa uga warrano taariikh lahaa, welibana qaar ay kaftan iyo xikaayaad uu ku jiray. Waxaa jira Hiiraanow, dee muddadii aad weriyaha ahayd ee aad shaqaynaysay waxaad waraysatay dad badan oo bulshada labeentooda ah, oo siyaasiyiin lahaa, oo haldoorka bulshada lahaa, abwaano lahaa, fanaaniin lahaa, noocyada kala duwan ee bulshada lahaa. Marka waxaa jira oo in badan aynu ka sheekaysanay waraysiyo aad iyo aad aad u qaaday oo iyaguna dee lahaa taariikhdooda lahaa. Tusaale ahaan iminka waraysiga abwaankeenii weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdilaahi Sangub, oo aad Jabuuti ku waraysatay baa jiray, oo Sangub aad sheekaysteen. Bal waraysigii Sangub iyo saad isku waraysteen nooga sheekee.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Xamse. Dee horta waa runoo berigan Hadhwanaag News bay ahayd.
Haye.
Cahdigaanu hore uga sheekeynayna dee wuxuu ahaa Jamhuuriyo way kala duwan tahay dee.
Iyo jaraa'idadii waa runoo mar digital baa loo soo guuray.
Haa, aad iyo aad. Haa, markaa waa markan onlineka media online ku ahaa ee website-kii Hadhwanaag 2009-kii bay ahayd.
Haye.
Magaalada Jabuuti waxaanu kaga qayb gallay, horta may waxaanu tagnay Saylac 2009-kii bishii labaad kowdeedii.
Haye.
Waxaa la caleema saaray ninka ugaaska Ciisaha ka la yidhaha Dileyti, Maxamed Dileyti ayaa ka soo qayb galay.
Ha. Jabuuti waa Jabuuti.
Diyaarad helicopter watay.
Ha.
Dhinaca Somaliland waxaa ka soo qayb galay Cabdilaahi Ismaaciil Cali, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Ciro ninka la yidhaha, uu nin aad iyo aad diblomaat isaga laftigiisu.
Ha. Haye. Yes, oo taariikh badanna kule Soomaalida.
Haa, ninkaasi khatar buu ahaa.
Haye.
Ninkaasaa dhinaca Somaliland ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka oo dhan. Waxaa ka soo qayb galay. Markaa barnaamijku wuxuu ahaa in ugaaska Ciisaha marka maantoo kale Saylac lagu caleemo saaro, waxaa la yidhi sidii Ciisuhu ay sheegeen 7 maalmood buu Saylac joogayaayo.
Ha. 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 Ha.
7-daa maalmood marka Saylac aroor walba badda la geliyo, subaxdii laga soo saaro, aroor walba la keeno, badda la geliyo, laga soo saaro, markuu 7 ku dhammaysto ayuu Jabuuti tegayaa.
Ha. Marka ma ugaaska biyaha la gelinaya badda?
Ugaaska de ha, ugaaska dhaqan buu leeyahay Ciisaha iyo waxyaalo uu maro, process.
Waa dhaqankooda. Waaye.
Process uu maro, meel baa tima lagaga soo xiiray, halkan baa la keenay.
Waaye.
Adigu magaalada Saylac xaflad weyn baa loogu qabto, 5,000 oo ama 10,000 oo qof ka soo qayb galeen. Waayo maalintaa Jabuuti dadku nin waliba gaarigiisuu kala yimi oo dee way ugu soo tala galeen.
Haye. Haye.
Ilaa tiyuub taambuug weyn baa la dhisay.
Haye.
Markaa kuraasidiina dowladda Jabuuti baa dhigtay.
Haye.
Ammaanka ciidanka Somaliland baa ilaalinayay. Nin Xulun la yidhaah baa ciidamada Somaliland haystay oo Markaa booliiska iyo militarigu way joogeen. Qaybtaa wuxuu haystay xeebta galbeed. Dabeete markaa meeshaasaa ummaddii oo dhani gashay. Waxaad arkaysay magaalada Toqoshi.
Toqoshi, haye.
Waa meel milixda oo halkaa bacaadyaa ka shisheeya.
Oo meesha milixda
Bariisada bacaad baa ku yaal. Ilaa Lowi Cadaad gaadhayso. Waddankaasoo dhani dee waa wada bacaadka, maxayga dhiirida badda soo gaadhay, maxayga soo baabuurtii yaryaradii Jabuuti lagala yimi ayaa halkaa ku wada jiray, moogta. Waayo annagu Hargeysaanu ka tagnay toos, waxaanu ka gaadhaysnay laaba subaxdii waxaanu galnay Looyi Caddo. Oo Looyi Caddaad ku horreynaysaa, Toqoshi ka bixi maysi.
Waa run.
Halkaad Caasha Caddo toos uga bixi lahayd, Cid Saylac uga gelaatanaa ka dhow.
Waa run.
Meel qadhiidho la yidhaha baa la maraa. Laakiin waa baabuurta Hargeysa ka baxda ee dee Jabuuti tegeysa, toos waxay ku qasbayin inay Looyi Caddo horta tagaan. Oo Waraabood bay marayaan oo xaggaasoo bariis oo saasoo saasay ku tegayaan. Halkaasaanu gawaadhidii Jabuuti Land Cruiser baanu soo raacnay. Markiiba xafladdii baanu ka qayb galnay. Warbaahinta Somaliland oo dhan baa joogtay, warbaahinta Jabuuti oo dhan baa joogtay, kooxaha dhaqankaa joogay, fanaaniin badan baa joogtay, dhinac walba waa laga yimi. Waxaa xusid mudan, ugaasku markuu xafladda fadhiyey, 24 askari oo ciidanka Jabuuti oo la yidhaha Jamhuuriga ayaa ilaalinayay. Lix waxay taagnaayeen xaggiisa dambe, lixna waxay taagnaayeen dhinaca koonfurta, oo albaabkii weynaa halkaa ku yaallo. Laba wantan buu watay. Baabuurta la yidhaahdo wantanka waxaynu u naqaanay baabuur Land Rover ah.
Ha, Land Rover.
Ha, oo wantana buu wato cadcad oo Etoobiya markaa kala yimi. Xaggaana lix baa taagnaa, xaggan wajahaddana lix baa taagnaa. Markii barnaamijkii iyo wixii dhammaadeen, Aadan Baabilo iyo niman caynkaasaa wado barnaamijkii iyo khudbadii iyo wixii, ugaaskii ra-iisul wasaaraha salaamay. Dileyta, Maxamed Dileyta. Helicopter baa halkan u taagan. Markuu salaamay, Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro ayaa haddana salaamay. Saasaa lagu kala tegayo. Dabadeedna salaadiintii baa istiri salaama, mise saasaa loo qaadayba.
Helicopter baa saaray.
May. May, dee wantanadii baa la saaray halkan yaala. Ugaaska salaadiinta waa loo diiday. Waar maxaa loogu diidayaa mooyaan, dee waa laga ilaalinayaa baa layidhi. Gandaha 40 ninoo gandaha baa halkan jooga oo dhaqanka Ciisaha dee xeerkoodiiyo waxaa. Kadibna gaadhigii baa lagu qaaday guriga maayarka oday.
Waa maayarka magaalada Saylac.
Maayarkii Saylac buu ahaan jiray daacawad oo golihii degaankii ugu horreeyey buu ahaayo, nin adigu mamaasana Ciise ah. Reer Jabuuti, xaaskiisu bar degan yahay, bar Saylac degan yahay. Ilaa maanta wuu noolyahay, dee waa nin weynoo caanoo la yaqaan. Maayarkii ugu horreeyey Saylac dee golo la soo doortaya ayuu ahaan jiray dee. Cawad baa hebel Cawad, haa. Oo nin caana dee, saaxiib baaban ahayn, waan garanaya anigu. Kadib waxaa dhacday guriga maayarka ma lagu xiray, salaadiintii iyo dadkii way cadhoodeen. Xisbigan weyn ee la yidhaahdo Udub, xisbi weyn oo jiray dee, waa kan Riyaalo ku talinayo.
Waa run.
Waa xisbigii guulaystay dee ay kulmiyeysayeen marka waaba waqtiyadii laga ridi doono Udub meesha. Waxaa ahaa xogayaha guud ee xisbiga Udub nin la yidhaha Jaamac Yaasiin. Jug soo dhacay waa ninka loo bixiyey.
Jug.
Jaamac Yaasiinow. Isaga iyo Allah u naxariistay Cismaan Hindi baa wada socda. Markaa Jaamac Yaasiin beriga hore reer Jabuuti baa ahaan jiray, reer Somaliland dee wuu ahaayo, waa kaa xogayaha guude ina Ismaaciil Bulaale ka bedelay meesha. Maxamed Ismaaciil Bulaale, Allah u naxariistee. Ninkii Udub lagu aasaasay, aftahanka ahaa ee dee suugaanyahanka ahaa ee dee ninka macnaha le ahaa, Maxamed Ismaaciil Bulaale. Ninkaasuu Jaamac bedelay. Markaa Jaamac waa reer Jabuuti, Jabuuti oo dhan buu yaqaanaa, dadkaasuu yaqaanaa caynkaa. Annagana waxaana wadaa nin jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland sheegan jiray oo odhan jiray anaa guddoomiyaheega ah.
Sheegan jiray mise uu ahaa?
Dee may, waaba adigu layskaga magacaabun dee. Ileen dowladda Jabuutina may ogeyn. Dadka reer Jabuuti ma ninkaa ku qoray dee. Siciid waxaa la odhan jiray Siciid Doobilo. Markaa waa adigu dee nin Jabuuti oo dhani garanayso.
Ayuu ahaa.
Waa aabihii tujaar ahaayo caan oo la wada yaqaan buu ahaa. Markiiba halkaa aanu tagnay, gaadhigaanu wada saarnay isaga iyo Jaamac Cabdiraxmaan Cadhoole. Cabdiraxmaan Cadhoole wuxuu ahaa dee ninkii andabendeedii iyo Faransiiska dee halkaa kasoo dagaalamo. Waa nin caan oo Hargeysana guri weyn buu ku leeyahy. Oo halkaa buurta saaran, masalaha buurta soo saaran. Dee waxaad ku garanaya example.
Cabdikariin Maxamed Iid iminka guri weyn ma dhisay oo hoteelo dowladduba degantay. Meel buura waa ka saaray. Ka kale ee ka horreeyey naqshada laga eegtay.
Waa ninka lahaa.
Ayuu haa, ninkaa Jaamac.
Ayuu lahaa.
Jaamac iyo xaaskiisa iyo ninkaa ina Doobiro waan wada soconnay, gaadhaan wada saarnayn. Markaa Jaamac iyo Looya Caddaan ku kala hadnay. Jaamac inuu waxaan ka qayb gala ma doonay oo ninkii Ismaaciil la tartamay. Ina Doobirow markiiba Laankurisal baa loo joojiyey. Gaari baraada ah baa loo joojiyey, soo fuulo oo waanu tagnay oo xaggii baanu tagnay. Jaamac Yaasiinna isku ciyaal bay ahaynoo marna markay sarkeen way isku soo boodeen. Waxaanu isniri u gala ninka ugaaska ee la caleema saaray. Gurigii maayarkaanu tagnay Cawid. Albaabkii askarta Somaliland baa joogtay oo laga sii daayay. Albaabka kale ee qolka uu ku jiro ciidanka la yidhaha Jamhuuriga hadii aan kuu sheegay 24-ka askariya, laba qabaalna way wataan oo wacaan ayaa dadka ka joojinayay. Dabadeedna nin reer Somaliland oo udubtii ku jiray baa Jaamac Yaasiinihii markii lasii daayay, anagu dibaddaan iska joognay, ayaa isxarxariifiyo intay gebigiisaba qaadeen bay gaarigiisa
Ciidamadii Jamhuurigu.
Jamhuurigii baa saartay. Markaa waabay la tegi gaadheen. Ilaahay amarkii askartii ninkii taliya ahaa ciidankaasi xuluun ee dee qaybta ciidanka qaybta dee xeebta galbeed ee Somaliland, ciidamada qaranka ayaa kasoo daadejiyay. Cabdirasaaq Yaraa la odhan jiro. Ninkaa way ka badbaadiyeen, waxay dhawaanta iska daaya, kuwan waa dadkayagii. Waana sarkaal oo dee wuxuu doonayay inuu ugaaska soo arkeen.
Soo salaamo.
Ugaaskana totally lamaba arki karo dadkaa waaweyn mooyaane. Marka saacaddaa markii Jaamiciya kasoo baxeen baa la xidhay meeshii. Waan israacnay, Jaamiciya baan israacnay, Cabdilaahi Hoolhool oo wasaaradda maaliyadda adigu garan maysida, dee dhalinyar baa tahay marka Cabdilaahi Hoolhool waxba ka garan maysa. Cabdilaahi Hoolhool waa ragga wasaaradda maaliyadda ugu aktifsanaaye waddanka kastamada maamuli jiray ee khatarka abu ah. Ayaa wuxuu casuumad ugu sameeyey Looyacaddo. Looyacaddaanu ka qadaynay. Waxaananu ishellay nin ay Ismaaciil Cumar Geelle ilmaabti yihiinoo ina Doobilahan iyo waxaana ay isku ciyaal ahaayeenoo Holan Kanadu ka yimid. Nin Maxamed adigu reer Booramana dhalash ahaan waa Ismaaciil naabtigii buu ahaa, laakiin in badan buu mucaarid yar ahaa. Markanuu soo xiro galay dhexda intaanu sii soconnay Jaamicii markaa gaadhi horey saaran, annaguna ninkaa gaadhigiisaanu saaranay. Nimankii Jabuuti mucaaridka ahaan jiray, Ismaaciil Geedda Xareed iyo Aadan Rooble Cawaalo iyo raggaas ayuu gelinkii dambe soo baxay. Dadku gelinkii horeba soo baxay.
Iyagu gelikii dambe soo baxay.
Iyagu gelinkii dambe soo dhex raacinayay.
Marka maxaa kalifaya inay labaduba isku kulmi waayeen?
Maya, dee eeg, waxa weeye iyagu dee waxay sida yihiin RPP-dan iyo waxaan dee dadkan socdaa waa RPP-dii bay u badan yihiin. Jabuuti adigu RPP ma garanaysa? Waa xisbiga dee Republic, waa xisbiga dee dowladda haysta Ismaaciil Cumar Geele. Marka eeg, waxaa ka dhacaysaa ino berigaa mucaaridku yar xooganaayo. Ninkii la odhan jiray Daaf, Daahir Axmed Faarax Daahir, haa, Daaf la odhan jiray ee afhayeenka mucaaridka Jabuuti ahaa, Aadan Rooble Cawaale, Ismaaciil Geedda Xareedoo isna ahaan jiray agaasimihii ugu muddada dheeraaye Xasan Guuleed la shaqayn jiray madaxtooyada. Waxaasoo dhan mucaarid bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen gelinkan dambe ee qadada halkii saaka xafladda laga qabtay iyagu lahayn ugaaska gaaroo arka. Dowladdan Jabuuti waa khatar cadiim. Waxa waa laga horeeyaa. Ugaaskiiba May, waana la daba wadaaba.
Waa la qaata.
Annagu waanu soo qadaynay, iyaguna xaggaasay usii socdaan oo Laankurusalami lama watay. Ninkaasunbaa markaa noo sheegay, ilaa annagu ma garanane. Annagu gaadhi Ismaaciil Geedda Xareed saaran yahay
iyo gaari
iyo gaadhi Aadan Rooble Cawaale saaran yahay iyo mucaaridka Daaf baan anigu aqaanay. Dee waxaa ma garanay ninkan aanu la soconno ee reer Jabuuti Ismaaciil ay ilmaabtiga yihiin baa waxaan ka sheekaynaya. Kadibna waxaa dhacday halkii qadadii Cabdilaahi Hoolhool si fiican noo cunay, annagu waan gudubnay. Jabuuti baanu ku soconnaa. Jabuuti marka la dhaafo, Looyacadaad ka gudbaysaa, Dameere Joog baad dhaafaysaa, Nagaadh meel laydhaa ayaa magaalada laga galaa. Horta albaabkan magaalada laga galaa waa xabsiga Nagaadheed. Jabuuti xabsiyo badan bay leedahay. Ma weli ma maqashay Jabuuti xabsiyada?
Waxaan ka garanayaa jeedi maxay ahayday bilaajaada 6 biloodoo gaboodaa dhaama.
Gabo.
Ya, oo xabsiga ugu weyn baa.
Xabsiga Gabood wuu jiraa, dee waa jeelasha waaweyn. Laakiin Nagaadhina waa xabsiyadeeday ka mid tahay ama meesha kantaroolka ee dadka ahayo. Markaa waa magaalada laga galaa, albaabka magaalada laga galaa Nagaadh wey.
Markaanu nagaadh one second dhaafnay ayaa waxaa naga daba yimid labadii qabaaloo cirka dhulka cirka dhulka cirka dhulku siigadii kicinayaan iyo baabuur badanoo daba socota.
Weliba dhulkaas waa dhul xeebeedoo markay baabuurtu marayso aad baan fiideo uga daawanaa.
Baabuurtani waxa weeyaan waa four wheel drive.
Waa 1H.
Baabuurta la yidhaahdo.
Waa qabaal, haa.
Ha, waa qabaal 4F baa la yidhaha ama 1H ya 3H iyo wallaahi oo bilaahi anagu waxba ma dee iska nimankaas iska soconay. Ninkii baa yidhi, ninkii reer Jabuuti waxyaalahan kusii garowsaday, ugaaskii weeyaan buu yidhi.
Ugaaski weeye.
Ha, waa ugaaskii.
Haye, olana dabooda marka Hiiraano baabuurtan ordaysa ee xawaaraha ku socota waxay sidaan ugaaskii beesha Ciise.
Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim bay sidaan, ugaaska beesha Ciise. Markaa ugaaska ha wadaane dee waxay geynayaan Jabuuti. Jabuuti baa ugaaska casuumadaa uga diyaarsan. Madaxweynaha qaabilay, ganacsatadoo dhan baa qaabishay.
Maalinba beel baa casuumaysa.
Ummadoo dhan. Isaaqu horta ganacsatadiisa iyo salaadiintiisa iyo wixiisoo dhan ba macaa kuwa Somaliland joogaa diiqa ugu geeyey Jabuuti. Markaa ugaaskii saasaan ku galay Jabuuti. Annagu waxa markaan joogo 4 maalmood kadib baanu Sangubis aragnay.
Ilaahay u naxariisto Maxamed Cabdullaahi.
Allah Naxariista jannaa ka waraabiyay Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waraysi baan ka qaaday, waraysi aada u xiisala buu ahaa. Sangub ruwaayado badan buu sameeyey dee.
Hiiraanow, haddii dadka aynu yaro xasuusino bal Sangub heesaha ugu caansan ee uu sameeyey mid ka mid a noogu luuqee, ta ugu fiican welibana.
Sidiisii way badnaayeen. Sangub ruwaayado badan buu sameeyey. Haddii idaha sumalka ah sideed guuro laga dhigo oo tiro sagaalahay saddex laba ka gootahay. Halkay waxaas ka yimaadeen waa ruwaayadii weyneyd ee Xorriyo. Xorriyo waxay noqotay ruwaayad Soomaaliya guud ahaan dalkii laysku odhan jiray saameyn ku yeelatay xilligii kacaanka dee.
Haye, meel aan laga daawanin ma jiro, ilaa imika la daawadaa.
Sangub wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ruwaayadda Xorriyo ka waran. Wuxuu yidhi horta ruwaayadda 10 guuradeeda warqadeeda waxaa lay siiyey 1970kii. Oo ruwaayaddu way samaysnayd. Siyaad Barraa igu yidhi buu yidhi, ila sug 10 guurada si aad u dhigto 80-ka dee.
Ha, 1980-ka.
10 guuradii baa dhammaatay, 80-kii bay ruwaayadda soo qaadeen, warqadeedana wuu haystaa. Waxaanu ku bilownay buu yidhi magaalada Boorama.
Riwaayaddii lagu bilaabay.
Haa. Ruwaayadda markaa wuxuu yidhi waxa ku waxaan ku yidhi ma aduun baa sameeyey mise waa lagula sameeyey? Markaa waa tii dadkoo dhan baa odhan jiray Hadraawi baa u dhiibay, Gaariyaa ku qarsaday, Maxamed Cali Kaariyaa hoosta uga riixay, hebel baa caynkan, waxaasoo dhan wuu soo afjaray. Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa yidhi ruwaayaddaasi dadkeenu berigii hore suugaanta iyo fanka iyo waxanba mala awaal bay ku wadi jireen.
Hadraawi, haa, Waa run.
Oo waxay odhan jireen heestaa hebel baa lahaaye, hebel baa lagu qariyey, sidaa iyo sidaa heestaasi waxaa looga jeedaa.
Ha, saa saa.
Waxaa looga jeedaa waxaa lagu bahdilaya Xasan Aadano. Waxaa la yidhi heesta ah, ma garanaysaa, kuwa loogu magac daraaye muqa aan la kala garan, heesaha macaaniyo musigiyo codkay dilay, hebel baa loo jeedaa, waa been buu yidhi Hadraawi. Hadraawi baa waxaa soo afjarayoo Maxamed Cali Kaariye oo jeclaa Shakaroon caynkaa.
Mucjisadii qarnigii 20aad weeye.
Ha, aduu sidaas iyo sidaa sheeko yaroo gaaban bay ahayd. Waxaa la yidhi fanaaniintii ku jirtaa way la socotaa, gabadh ma garanaysa ayaa ka hadashay suuliga. Shamse Cumar la odhan jiro, isku codeegaayeen. Dabadeedna filinkii unbaa dee uu yidhi waabay joogtaaye fadhiisaan yidhi, oo dee wuu la fadhiistay fanaaniintii riwaayaddii. Shakaroon waa dhowla waayey. Markaa kuwa loogu magac daray muuqa aan la kala ganaca kumaashadooda heesaha macaan iyo muusigii codkay dilay halkaasay ka soo baxday. Markaa wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, waxan waa la masali jiray oo dadkaa faalayn jiray oo dadkaa macno u samayn jiray oo dadkaa sheeko kale ku abuuri jiray oo dadkaa siyaalo kale u kala fasiri jiray. Riwaayadda Xorriye la yidhaha horta Sangu baa sameeyey. Isagaa sheeganaya. Hadraawi baa sheegay, wuxuu yidhi waxa ku jiraaba laakiin abwaan bay ahayn. Waxaa ku jiray Maxamed Cumar Huuriyo. Waxaa ku jiray Dhegtar. Waxaa ku jiray Miicaad Miigane. Waxaa ku jiray, dee miyaan kuu tirin karayaa?
Xagga hablahana?
Dee ciiddaa wax leeg baa ku jiray, Sahra Axmed baa ku jirtay oo Saynab Cigaa ku jirtay oo Khadra Daahir baa ku jirtay oo waxaan ku yidhi cid ka maqnayd Aamine Cabdillaahun baa malaha riwaayadda ka maqnayd.
Riwaayadda Xorriyo heesaheeda maxaa ugu caansan markaa?
May, Xorriyo Booramu ku bilaabay.
Habeenkii baa la dhegaystay. Dabadeedna dadkii qof allaaliyo qof bili-aadana, dee dadkii berigaa soo gaaray Boorama, madaxweyne ku-xigeenkeenaa ka mid ahaa, intuu yaro dhegaystay maalmo ka mid a ee berigaa 2010kii oo kale aanu kasoo duubnay, ayuu yihi, "Wallaahi waa reality." Waayo anaa ka mid ahaa buu yihi dadkii daawadayoo qof waliba isagoo aamusan unbuu ka soo baxay. Riwaayaddu waxay ahayd question mark bay ahayd. Ya waktiga isbedelayana bidix midig ula soco. Xorriya imisaa ku qaba? Afar. Alla afka u dhacayey oo maxay ku yidhaahdeen? Ha hadlin, alla ha hadlinaay. Haddaama kuwa iyagaa faraajiina Huuriyo, Allah u naxariista. Markaa wuxuu yidhi Sangub Huuriyo, waxaan idhi buu yidhi ruwaayadda aan sumad u samayno oo wuxuu yidhi waa afar gumaysta ah: Ingiriis, Talyaani, Xabashi iyo Faransiis, iyo shan Soomaaliyeed, waa sagaal. Haddii idaha sumalkaa sideed guuro laga dhigo oo tiro sagaal iyo saddex laba ka goo tahay bay ahayd buu yidhi. Markaa midh sumada ma leh, waa murtida iyo suugaanta iyo waxaa iyo wada sarbeebta iyo waxaa soconaya. Dabadeedna dadkii mar alle markii riwaayaddii dhammaatay bay yidhahdeen biis.
Noogu celiya wey bis.
Haa, waa lagu celiyey habeenkii labaad. Haddana sidiisi le, haddana habeenkii saddexaad Boorama biis. Waanu soo gudubnoo Gabilayo saddex habeen markaanu Gebile ka dhignay, Hargeysoo dhan baaba rikoodhada la timid. Awal hore iminka dee waa adiga arkayo waxbaa la duubanaya.
Waa run.
Iminka dee waxaad duubaysaa iPhone Kii baad wax ku duubanaysaa, Galaxy sarkii baad wax ku duubanaysaa.
Ha 14.
Iminka dee telefoonadaadii oo dhan.
Waa xog doonaa.
Awal hore rikoodhkuunbaa waxaa la dhigi jiray halka sameecadda ugu dhow.
Waa lala jaaleeyey, haye.
Rikoodhadii nationalkii. Markaa istuudiyaashaa qaybinaya hadhow cajaladahan waa la kala iibsanayaa, basaskii bay ka dhex socotaa. Waktiga isbedelayana bidix midig kula soco.
bidix
Hargeysaa la keenay.
Haye, way nooga soo horreysay ba.
Hargeysa ruwaayadii saddex habeen markii Gabiley laga dhigay ee Hargeysoo dhani duubatay, cajaladii bay ku jirtaa. Hargeysa maxay la soo diyaar garoobaysaa? 100,000 oo rikoodh oo National iyo Panasonic miilana ayaa lala imanaya bartaa sameecadda agteeda. Waxaa laga dhigay buuli Hargeysa 14 habeen.
Oo isku xigtaa.
Oo isku xigta. Markaasaa ninkii Sarxaan la odhan jiray ee taliyaha ciidanka ahaa baa yidhi, "No, maanta wixii ka dambeeya riwaayaddaa ma dhigi kartid." Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Ibraahim Cabdi Hebel Afgaab baa la odhan jiray. Ninkii yidhi waanu kaa soo horreynay, ma garanaysaa, islaanta ku tiri. May maqlays, mayla socotaan buu yidhi. May waanu kaa soo horreynay.
Haye.
Iyo
Haye, Afgaab baa yidhi guddoomiyihii.
Afgaab baa yidhi warqaddii madaxweynaha ayay siteen oo aniga ii dhiibeen. War waxaasi ma soconaysuu yidhi, riwaayadan waa anti. Afar baa ku qaba afka u dhacay kuwa iyaga maxaa sidan ya. Waxa suugaan ku jirtana malin sidee bahal gabayuu saa usii diinaya sinku.
Waa badweyn.
Haa. Waa laga kaxeeyey dee, lamana xidhin, waxna lama odhan. Hargeysay tegey, waxay tegeen May Berbere may dhaafine, Berbere kamay dhigine, Burcay ka dhigeen.
National Theatre.
Burco waxa haysta buu yidhi nin Mareexaana oo la yidhaha Waranle.
Haye, Waran le.
Haa. Oo nin gabyaaya, waa siduu hadalka u dhigay. Waraysigiisii baan dee iminka qaybsana. Burco ninkaasi wuxuu yidhi buu yidhi riwaayaddiina way istaagaysaayo astaama malahoo caynkaasoo uu iga faalay buu, laakiin isagu juuqiima odhane sideeddii habeenba waan dhigay. Wixii duubanayna duubta dee istuudiyaashaabay berigaa haysatay ba Xorriya Soomaaliya o dhan bay qabsatay. Waanu sii daynay buu yidhi. Buulo Burde markaanu marayno, meesha la yidhaha Buulo Burde, ma taqaan halkay ku taal?
Buulo Burde waa Galgaduud mise gobolada dhexe?
May, waa gobolka Hiiraan bay ka tirsan.
Waa Hiiraan, waa Hiiraan.
Haa.
Iyo Jalalaqsi iyo Buulo Burde iyo
Buulo Burde. Markaanu halkaa maraynaa ciidan madaxtooyada ah oo laba basoo dhaadheerna wata ayaa naloo soo diro. Gaarigaanu wadanay wixiiba waa nalaga wareejo. Labadaa bas baa alaabta nalooga guro, madaxtooyadana lagu shubay buu yidhi. Habeenkii u horreysay waanu dhignay.
Waa Muqdisho.
Wuxuu yidhi silent, ha, waa madaxtooyadii Siyaad Barre dee. Odaygoo dee sigaar dheer cabay
Haye haye.
ayaa halkaa ka daawaday riwaayaddii. Wuxuu yidhi silent baa lagu kala dareeray. Habeenkii labaad baanu dhignay, waa anti baa la isku raacay buu yidhi.
Markaa nin wasiir ahaan jiray oo Mareexaan oo ninkii dhakhtarkan lahaaniyo aduu wuxuu yidhi sidaasaa lagu joojiyey riwaayadda. Waxaan weydiiyey, riwaayad kalaa jirtay oo aad dhigtay 1009 Sangubdee 100 riwaayadood buu sameeyey. Qabrigii jacaylkuu sameeyey, Xuud baa liqay jacayl buu sameeyo, balaayuu sameeyey, riwaayado badan. Laakiin 1984-kii riwaayadda la yidhaha Waa Maadays Adduunyadu.
Dadkuna matalayaan.
Dadkuna ay matalayaan. Waa inay kuu duuban tahay markaad ninka weydiinaysa dee. Marka sidan aad adigu waraysiga iga qaadeed update-ka u tahay ayaa dee beriga update oo riwaaya heestaasaan waxaan weydiiyey, taasaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, badanaa adduunyadu wakhtiyada ku beegmiya xilliyada u soo baxay dayaxeeda buuxsamay waa dhiig barteedii, bukaan socod dagaariyo ma bogsoon, afyuubkii uma baaqin laxiiye, runtay beeni leedahay kaa badiyo orodkee, nabad lagu bariistaana baarleef bay ku dhimato, bunduq caaradiibaa biyo lagu cabaayaa. Siyaad Barraa igu yidhi buui. Muqdishoay ka soo bilaabeen, way soo wadeen, markay Hargeysa marayso ayay riwaayaddaasi qaraxday. Dhug. Waxay ku qaraxday hididiyo hidii ahunbalow aha sidaan dhaho aha yaan lagaa sarrayn. Astaamihii buu sameeyey. Axmaaradii waxii baa isdaynaya wat matirisa Caashaciga. Maya, Caashaciga maaha, gabadh buurnaydoo Xiblaayo Ceerigaabo ayaa matalisa Axmaar Kuuba. Huuriyana wuxuu matelayaa Xayla Salaasi. Dee wuxuu akhriyay Huuriya ma malaynaysa afxabashigiyo sidiisiiya. Wii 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 wii, waa riwaayad caadiyadii. Markaasaa la yidhi waxbaa ku dhex jiray iyadana. Halkaasoo wuxuu yidhi waana la dhuftay. Siyaad Barraan hor fadhiistay. Wuxuu yidhi halkan Yeman baa inaga xigta, halkan Jabuuti baa inaga xigta, halkan Carab oo dhan baa naga xigta, halkan Axmaaraa naga xigta, halkan fut war ummaddu waa nala wada cole. Gabaygaasuu tiriyey. Yaa waqtiyada ku beegmiyo xilliyada u soo baxay waa dhiig barteedii, waxaa socodku beegsaday bukaan socod dagaariyo ma bogsoona, fiyubkii uma baaqin laxiyo, runtay beenleedii kaa badiyo orodkee, nabad lagu bariistaana baarleefay ku dhimato, bunduq caaradii baa biyo lagu. Markay carruurtu maxay u qaadanaysaa buu yidhi, 200 oo sanaa dadka ka horreysaa waxaa naga daa adeer mucaarid baa nagu kacay.
Haye haye, Siyaad Baraa ku leh.
Haadee, oo wuxuu yidhi wuu ila gardhaqsaday. Maalintaasuu taasuu iga joojiyey buu yidhi. Gurboodkayga abti baan baraye, nabadgelyaan dooni, naaskii godladay baan jaqaye, nabadgelyaan dooni, maan dilin gacaytee, nabadgelyaan dooni, hantarow gaa garaac maan odhane, nabadgelyaan dooni, geediyo waadaan kaa baxaye, nabadgelyaan dooni, gudin yahay barhkaa baan haye, nabadgelyaan dooni. Gabaygaasuu yacni dadka reer Somaliland ee Hargeysa u tiriyey. Markaa mawduuc kale oo siyaasadeed baa ku jiray oo uu leeyahay waxaan aada uga xumaaday Hargeysa, qaar baa iminka dadka joogaa dad wada beriis weydiiso aan garanayn. Markaa laba waraysi baa jirayoo ninkan weriyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa wuxuu ku waraystay Saylac. Isagu barnaamijkaa kaluu la galay, annaguna kan dheere Xorriye iyo suugaantiisiiyo ilaa halkana dheer buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi odayga Siiraanyo ayaa taraafikadu xeradii maxay ka joojisay beertii Xorriyadda ayaa la odhanaya, armaad ka daysaan. Odayga waa intaasuu madaxweyne noqdaaye. Saasuu yidhi, waa 2009 bishii labaad weeyaan. Wakhtiyadaasi waxay ku beegnayd Somaliland xilligii Somtelsha la furay, oo anagoo joogna halkaasaa naloo sheegay in Somtel shirkadda la yidhaha la furay 2009 bishii labaad. Sangub markaa waraysigiisa wuxuu kusoo gebagabaynayaa, Soomaalidu way dawaqday buu yidhi. Adaa gabayaayow sidaa waxaa ku sameeyey, furkii haantii baad ka furtay, ilkaha fanax baad u yeeshay, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaad samaysay caynkaa. Markaa yacni waxanba waxa gabayaagaa horta uu sababa buu lahaa oo dowladdaa xitaa bar dumiyey, maxay sameeyey caynkan. Haddana wuxuu yidhi dee firqadihii rasuulku sheegayey hadday soo foodhaceen, nin waliba aayad buu furfuray, siduu doono ugu fartamay, farajalla yaa qariib fataax adigaana uumaye, culimadana naga fadhiisi.
Haye haye.
Markaa yacni culimo fara badan baayoo Soomaalida nin waliba firqadihii rasuulku sheegaya 70 ah ayaa iminka soo wada baxay buu yidhi, Alislaax, almaxay kale, Alitixaad, Alictisaam, Ma garanaysaa Alsalafi?
Ictisaam.
Almaxay?
Haye, Sangu markaas kasii warramaya isagu.
Marka waa goorma? Waa 2009 buu waxaan Haa.
16 sano ka hor. Haye, waayahay.
Markaa wuxuu kusoo gebagabeeyey Ogaadeen iyo waxoogaa buu ka yar hadhadlay adigu caynkaa. Waraysigaas dee waraysi dheer Marka dad badani booqdaan waabay lumi jirtay, soo ma ogid?
ayuu ahaa. Waa run.
Onlineka, media onlineku dhibaatada Marka waa la delete garaynayay, archive lama gelinay.
Awoodu ka baxayaa.
Waayo waraysiyo badan dee iminka sidaad aragtay waxaan video ka dhignay Khadra Cabdisilmooye Mursal oo kalean waraysan.
Haa, waraysigii aad ka qaaday.
Karoone iyo Buulaxuubay oo kalean waraysan. Kuwaas de waa video. Waxaanu waraysano YouTube-ka ku jiray ninkii fanaanka ahaa ee reer Boosaasoodka, Axmed Biif. De way wada yaalaan kuwaasi, waa recording. Maanta way yaalaan oo archive-yada de way ku jiraan. YouTube-kii Hadhwanaagna way ku jiraan.
Haa, sax.
Waxaan waraysanay muxuu ahaa?
Xagga madaxda ka war.
Madaxda Saylici baan waraysanay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ilaahu naxariista, haye.
Muuse Biixi baa noo warramay oo Cabdiraxmaan oo Cali baanu waraysano. Dee media online-ka intaan ku jirnay dad fara badan oo siyaasiyiin oo dadka macnaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraanu record ku waraysanay, isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani.
Wadani.
2011 baa lagu dhawaaqay.
12 bee?
May, 11 bee.
Ayaa Waa run, doorashada la geliyay.
12 doorashaday galeen. oo Xisbinimay usoo baxeen. Doorashadii deegaanka. 11-kii baa la aasaasoo raggii UCID ka baxay. Muuse Maxamed Guuleed. Xasan Xuseen Codyare. Aadan Mira Waqaf.
Haye, Ilaahu naxariis, haye.
Muxuu ahaayey haddii badankeeda leeyahay Siciid Dheere.
Adigaaba qoray maqaalkaa dheer 2022-kii ayaan ka akhristay maqaal dheer oo
Siciid Dheere. Raggii UCID ahaan jiray mustambeedkiisoo dhan ayaa Cabdiraxmaan soo raacaya markay maxkamadda isu qabsadaan ay kala hadhaan. Markaa qiyaastii Faysal iyo Cabdiraxmaan baa marka hore ku heshiiyey in Faysal laba jeer la dhiso ama mar la dhiso. Dee markaa hadduu ku guulaystana waa ansax.
Haddii uu ku
haddii kalena nin kaloo mustambeedkiisa ahaa Oo dee waxaanoo siyaasiyiinna la socdaan inuu meesha u baneeyo, Ciraysa sharaxo.
u baneeyo.
Tiina waa kiila adiga guddoomiye baarlamaan baan kaa dhigay.
Maxaa doonaysaa?
Xaggan ya.
Ha, waayo Hiiraanow, kolley magac weyn baa sidataayo, waa gobolkii Hiiraan, waa Soomaaliya, haa.
Soomaaliya. Waa naanay.
Magaala madaxdiisu waa Beledweyne. Maxaa lagugu bixiyey Hiiraan?
Walaal, waxaa laygu bixiyey aniga aabbahay Nuux Axmed Ismaaciil ayaa macallin weyn buu ahaa. Oo macallimiintii waaweyneedee dee magaranaysa haddii badankeeda leeyahay dee ka horreeyey kacaanka ee ka horreeyey 1960-gii meelahaasu dadkii macallimiintii waaweyneed buu ahaa oo rag badan wax soo baray. Ducaalu macallin u ahaa, Maxamed Odowaa Cigaal buu macallin u ahaa, Daawud Gadweynu macallin u ahaa, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar Allah yarxamayo macallin u ahaa. Uuladu wada qoray dadkaasoo dhan, rag badanoo caano aanan iminka halkan ka tirin karayn.
Ayuu aabbahaa macallin u ahaa.
Dee haa, waa ninkii uulada qoray buu ahaa. Marka anigu Beledweynaan ku dhashay. Dabadeedna nin la yidhaahdo macallin weyn ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Maxamed Kaahin Diiriye, macallin timacad buu ahaa. Dee dadku way garanayaan, reer Burcoo dhan baa garanaya Maxamed Kaahin Diiriye. Oo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheerna ahaa baa magacan Hiiraan ii bixiyeyba. Markaa dhowr jeer baan sidhi iska bedelo, waar Gabilayba la baxba dee haddaad doonto. Laakiin aabbaa igu yidhi macallimiinta iyadaa hore kuhaan miidhan baanu hayno, war Maxamed Kaahin magacuu kuu bixiyo weligiina kaama harayo. Maxamed Kaahin kan SNM maaha dee, Maxamed Kaahin laftiisa inuu macallin u ahaabaaba laga yaabaa. Maxamed Kaahin Diiriye, ninkii gaabnaa cirada lahaa, oday gumbuura oo dee caana oo la wada yaqaan weeyaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, isna u dhintay.
Isna Ilaahay naxariista, haye.
Maxamed Kaahin, Maxamed Macalin.
Marka sidaasuu magaca Hiiraan kugu baxay, odaygaasaa kuu bixiyey.
Sayid Cali. Maanta aabbahay iyo kooxdaa dee magaranaysa isku waktiga ahaayeen Ee macallimiintoodii waxa ka nool oo maanta joogo xaadira Tulux.
macallimiinta ahaa.
Maxamuud baa nool oo Ilaahay caafimaad sareecana ha siiya ninkaa, waanu ducaynaya. Ninkaasaa nool, Tulux baa nool. Anuu markaas sanad joogay Beledweyne ayaa abtigay Carab Habani Axmed Buux Yabaal Rooble Cadaawe oo ahaa nin weyn oo muqdar oo Hargeysana Dukaano waaweyn kulaa noogu yimi Beledweyne, isagaa naga soo raray markaan sanad keliya joogno, sababtoo ah dee berigaa af Soomaaligan waqooyiga iyo af Soomaaliga reer koonfureedka ayaa aada u kala duwanaa. Markaa hooye dee reer Wajaale iyo reer Hargeysa labadaba way ahaayeen, reer Habane oo qoys ballaarana dee Habane Axmed Buuxiyabaa Rooble Cadaawo, dadkii hore dee Samaroonka magaalooyinka. Awowgeyna wuxuu ahaa nin weyn oo dilaalo oo dee la wada yaqaano, magaranaysa, nin gabyaaya buu weliba ahaan jiray. Markaa hooyo islaantii caanaha noo keeni jirtay Beledweyne ayay ku tiri magacaa. Islaantii waxay tiri Sanay baa la yidhaha, magaca aabbahaana loo bogay, magaca awowgaana Buufay. Bismillaahi araxmaan raxiim bay tiri. Waar annaga iyo qolada magacaani ma wada joogi karno. Markaa abtiyoo noo yimid baa meeshii diyaaraddaanu soo raacnay, sidii baanu kaga nimi.
Sax, waaga.
Abtigay uu dhintay, Carab Habanee.
Ha, Beledweyne.
Haa.
Sax, ma intii dhimatay Ilahay naxariistina fursada ka waraabiyo.
Haa, odaygaasaan u ducaynaya Tulux, Ilaahay caafimaada siiyo. Waa lodkii dee magacan Hiiraan halkuu iga soo raacay, dhibaatooyin badanba magaca iga qabsaday. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe baan markaan Hadhwanaag ahaa isagoo Finland jooga waraysi ka qaaday. Markaa Axmed, ninka Axmed ee Hadhwanaag ayaa ku yidhi Hiiraan baa ku waraysanaya. Wuxuu u qaatay Hadhwanaag rag badan oo koonfur ka shaqeeyaa jiray.
Beledweyne.
Koronto nin la yidhaha Muqdisho ku dhintay, Allah yarxame.
Allah yarxamah.
Qoladaasuu qaatay. Waxaa yidhaha iminka Siilaayo wuxuu isku diyaarinayaa in uu doorashada mar labaad haddana waddan ku soo noqdo. Markaa dowladdiisii maadaama uu rayideeyey oo arrimo badan dhaceen, Faysal, idinku mucaaridkii baa tihiin, arrintaa miyaad raalli baad kala tihiin? Xaq waadeer u leeyahay buu iska yidhi. Siilaanyo uu mucaarid ku yahay uu Faysal igu wada qabtayba.
U difaacay.
Markii aan buu igu yidhi, waar dee koonfur baan ku moodayey, maad Hiiraan Gabiley iska tiraa? Cabdiraxmaan Gabiley maad tiraad buu yidhi, waxay Hiiraan kan la ii sheegay umaan difaaca xidhay buu yidhi. Oo dee reer koonfurka markaa si gaara ayaan iyaga u eryanaya inankaahina Hiiraankani waa Soomaali weyni.
In buu dhahaa.
Saan idhi, Maxamedow, dee wasiir iyo guddoomiye, aniga waxaa ii bixiyey magacan nin weyn oo macallin ah oo la yidhaha Maxamed Kaahin Diiriye. Isagu Maxamed Kaahin Diiriyey buu gartay marka.
Sax, haye.
Oo dee macallin weyn buu ahaa Maxamed Kaahin Diiriye. Dadka garanaya marka adigu waa Xamsoo, dee Xamsoo, dee adigu nin yar ma garan kartid. Marka sidaasay ahaayeen arrimuhu.
Waayahay.
Waraysigeennana dee waraysi dheer buu noqdayoo dhinacyo badan taabanayo. Dee kolley waayaha suxufigu ninbaa masalan kuwa idaacaddu waa nala mid. Idaacaddu meelay tegeen oy wasiiru raaceen baa iminka dagaal ka dhacaya. Rag badan oo xigmad haya ayaa jira oo dee waxyaalo badan oo markaa qaybtan Jabuuti berigaa xadhigga ilaa 9 cisho kadib baa nala xidhay. Qaybteena dambe kusoo qaaday.
Insha Allahu tacaala, haye.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa maadaama barnaamijku yaro dheeraaday. Waraysiyo dambaa jiri doona oo Hiiraan de waa nin badweyn ahoo aan laga gayoonaynin, oo intaasaan kusoo koobi doonaa. Aad iyo aad ma mahadsantahay, Hiiraan.